40-kii unbaa saaka magaaladii ku bilaabay ee bariiska siiyey xalay, ee shalay qadada siisay, ee magangelisay. 40-kii unbaa ku bilaabay magaaladii iyo saddexdii qabaal ee ka yimi xalay toole 4-tii habeennimo dhinacaa iyo Yoocaale.
Daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya deegaanka Dacawale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya waxaa maanta ka dhacay dagaal kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Liyu Booliiska iyo qaar ka mida dadweynaha degan deegaankaasi Dacawale. Dagaalku waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, inkastoo tirada saxda ah ee dadka waxyeeladu ay soo gaadhay aan ilaa hadda aan la xaqiijin karin. Waxaa dadka dhaawacmay qaarkood la soo gaadhsiiyey cisbitaalka magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd. Inkastoo warbaahinta Kow TV ay dadaal badan u gashay sidii ay ula xidhiidhi lahayd wariyaasha ku sugan gobolka Hawd oo aanay noo suuro gelin, ha yeeshee muuqaalada uu Kow TV helayana waxay dadweynaha qaarkood ka waramayaan sida ay wax u dhaceen.
Haddii aan la odhanayo ciddan dagaalantay ee dadka, haddii aan la odhanayo shacabka ee maatida waxyeelaysay, waxa weeyaan waa dowladdii. Dowladdu waxay u adeegsatay dadka hub bay u adeegsatay, hub bay u adeegsatay. Hubka uu ugu yariyey qoriga lagu dhaho BKM-ku ayay u adeegsatay. Si arxandarraa oo aan islaamnimo ku jirin ayay dadkaa, haddii aan la odhanayay, ay u gumaatay.
Baaba loo adeegsado dowlad deegaanku waa haystaa.
Dowlad deegaanku waa haystaa, dowlad deegaanku waa haystaa. Sida dagaalku u dhacay may ahayn baan ku yidhi, si arxandarra ay ku jirto, cadaawad fogaatay oo la qorshaystay ayay ahayd.
Dagaalkan dee dawladdaa u sababahay. Ciidankii dawladda ayuunbaa shacabkii magaalada Dacawalay saaka markay 6:20 ahayd rasaas ooda kaga bilaabay shacabkii magaalada iyagoo qabaalladii wata. 40 baa xalay magaalada dhex joogay. 40 askari oo kornayl ku jiro ayaa magaalada xalay ilaa shalay dhex joogay. Odayaashii magaalada Dacawaley, dhallinyaradii magaalada Dacawaley, intuba waxay tidhi: ciidankaasi waa ciidan innaga inala mid ah, cidi lama dagaalami karto, cidi wax kuma samayn karto. Waa markii dagaalka kore shalay toolaba dhacay. 40-kaa magaaladaa cuntada siinaysay, baabuur bay u dalbeen. Qabaalkii degmadaa loogu yeedhay. Qabaalkii degmadu markii yimidna waxay yidhaahdeen: bal waannu iska joogaynaa caawa ee habeen noqotay. Ciidankaasi siduu u degganaa ayuunbaa saddex qabaaloo kalena nagaga yimaadeen Haw. Saddexdii qabaal magaalada markay 4-tii habeennimo soo galeen baa ciidan magaalada ilaalinaya rasaas ku rideen habeennimadii. Dib bay uga noqdeenoo magaalada duleedkeediinbay istaageen. Ciidankii habeennimada yimi iyo ciidankii magaalada u maganta ahaa ee ilaa shalay magantooda la ilaalinayey, ee qoryahooda la ilaalinayey, ee naftooda la ilaalinayey, wacada laha qabee, wacada laa qabtay, wacada laa qaban doona iyaga, beriiskaa qaban doona. Ciidankii la ilaalinayey hubka haddii laga gurto qushi bay ahayd, haddii la laayo cidiismay weyddiiseen. Waxaa la yidhi waa Soomaalinimo, waa ciidan baa layidhi, innagay noo magan yihiin, layn mayna baa layidhi. 40-kiinbaa saaka magaaladii ku bilaabay ee bariiska siiyey xalay, ee shalay qadada siisay, ee magangelisay. 40-kiinbaa ku bilaabay magaaladii iyo saddexdii qabaal ee ka yimi xalay toole 4-tii habeennimo dhinacaa iyo Yoocaale. Ciidan kalena wuxuu galay beeshii xagga kore ku taallay ee la yidhaahdo Dharkaynka ayaa ciidankaa kalena galay. Ciidankaa kale warkamaanaan helin, annagu magaaladanu joognay. Dagaalkaasi magaaladuu nagu qabsaday, shacabkii halkaa waa lagu xasuuqay. Ciidanka dawladduunbay ahayd. Ciidankaa xalay la magangeliye 40-ka askariya bay ahaayeen. Saddex qabaal baa ku soo kordhay, ciidankaasaa magaalada laayey. Wacadallaa qabtay iyagoo wacadallaa qaban doona.
Weli ma jiraan war rasmi oo ka soo baxay dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Dacawaley oo keenay dhimashada iyo dhaawaca. Wixii warare ee ka soo kordha Kow TV kala soco.